Hadda waxay eegaysaa xaalka Bariga Dhexe, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale uu qarxo dagaal culus oo u dhexeeya Israa'iil iyo si lamida Iiraan. Markan dagaalku wuxuu u muuqdaa mid ka wareegaya jihada Falastiiniyiinta oo tan iyo Oktoobar dagaalamayay, ilaa haddana weli ka dagaalamaya Marinka Gaza oo laga guuleysan layahay. Laakiin xaaladda ayaa xumaatay markii Israa'iil ay dhowr gantaal iyo weliba taliyo muhiima oo u dhashay dalkaasi Iiraan ay ku dishay qunsuliyadda ay Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimishiq ee Suuriya. Tani ayaana sababtay xaaladdu inay sii xumaato. Saacadihii ugu dambeeyey, Maraykanka iyo weliba sirdoonada reer galbeedka ayaa soo bandhigaya weeraro waqti dhow ay Iiraan ku qaadi karto dhulka Israa'iil. Ma jiro wax weerar ah oo Iiraan ama kooxaha Iiraan ay taageerto ay ku qaadeen dhulka Israa'iil, marka laga soo tago weerar ay Xisbullah u adeegsatay 50 gantaal oo dagaalyahanada Xisbullah ay xalay ku ekeeyeen dhulka aan ka fogeyn xuduudda Lubnaan ee Israa'iil ay maamusho. Uma badna in Iiraan iyo kooxaha ay taageerto ay weerar qaadi karaan inta lagu guri jiro maalintii, taasoo ka dhigan in aan haysanno wax ka badan 12 saacadood maalintii in Iiraaniintu iyo kooxaheeduba aysan duulaan qaadi doonin. Waxaase laga cabsi qabaa saacadaha saqda dhexe ee habeenkii ah suurtagal ahaanshaha in Iiraan iyo kooxaha ay taageerto ee ka dagaalama dalalka Siiriya, Ciraaq iyo Yemen in duulaan ay qaadi karaan oo dhinaca gantaalada meelaha fogfog wax ka dila ah. Dhinaca kale, duulimadyada caalamiga ah ee dalkaasi Iiraan ayaa guud ahaanba hakad la geliyay, iyadoo cabsi weyn ay jirto. Diyaaradaha lagu kala magacaabo Air Faransa iyo Australia Airline ayaa ku biiraya hadda diyaarado badan oo duulimaadyadooda ka joojiyay dhinaca Iiraan. Duulimaadyadii tegi lahaa magaalada Tahraan ayaa hakad galay, iyadoo hawada Iiraanna sidoo kale hoos u dhac weyn laga dareemayo. Diyaaradihii adeegsan jiray hawada Iiraan ee dhinaca xamuulka ayaa istaagay. Qaar ka mid a diyaaradaha caalamiga ayaa joojiyay adeegsiga sababo la xiriira khatar dhinaca ammaanka ah oo ka dhalan karta haddii Iiraan ay qaado weerar aargoosi ah oo ay ku qaado Israa'iil. Waxaa kaloo jira dalal badan oo reer galbeed ah oo ina ku wargeliyay muwaadiniintooda in si deg dega kaga soo baxaan dalkaasi Iiraan. Dalalka reer galbeedka ayaa muwaadiniintooda u sheegay inay jirto khatar weyn oo laga cabsi qabo in dagaal uu qarxo. Xiisadda ayaa soo bilaabatay kadib hanjabaadii Iiraan. Iiraaniyiintu waxay ku celceliyeen inay u aarguri doonaan oo weerar aargoosi ay sameyn doonaan, Bariga Dhexena aan xasiloonyo badan ka jiri doonin. Tani waxaa loo arkaa cabsi weyn oo soo baxday, waxayna saacadaha ugu dambeeyey maanta keentay in Maraykanka uu iyo weliba dalalka kale reer galbeedkuba ay u digaan muwaadiniintooda inay iskaga soo baxaan Tahraan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sheegtay inay duqeyn ku bartilmaameysatay xarun ay adeegsanayeen oo saldhig military u isticmaalayeen dagaalyahanada Xisbullah ee ka dagaalama dalkaasi Lubnaan. Xaruntan oo ay adeegsanayeen Xisbullah waxay ku taallaa magaalo lagu magacaabo Aljabal Rayaan, waxayna dhacda koonfurta Lubnaan. Tani waxay u muuqataa in Israa'iil ay ugu jawaabayso gantaalla ay xalay Xisbullah u adeegsatay waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Israa'iil oo 50 gantaal in lagu dhuftay. Dhinaca kale, maxaa dhici kara haddii Iiraan ay qaado duulaankan? Dabcan dagaalkaas waxaa laga baqaya in si weyn u qarxo, dowlado badanna inay kusoo biiri karaan ayaa loo malaynaya haddii dagaalka Iiraan ay qaado. Dowladahaas waxaa ugu horeeya Maraykanka. Maraykanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey la sheegay in maraakiibtiisa dagaal iyo ciidamadiisa Bariga Dhexeba ka jooga uu aada u kordhiyey, heegan buuxana la geliyey. Sirdoonka Maraykanka ayaa lagu soo waramaya in si dhow uu la socdo dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha saldhigyada Iiraan ay leedahay, halkaasoo ay sheegeen in lagu diyaarinayo gantaalka nooca cruiska loo yaqaano iyo diyaaradaha aan duulyaha lahayn, kuwaasoo la rumaysan yahay inay u diyaargaroobi doonaan duqeymo toosa oo ka dhana Israa'iil oo ka imaanaya dhulka Iiraan. Saraakiisha Maraykanka ma aysan xaqiijin dhaqdhaqaaqyadan inayn kuwo loogu talagalay weeraro bilow ah oo dhowaan dhici kara, laakiin Israa'iil waxa ay sheegtay inay ka hortegi doonto weerar walba oo ka yimaada dhinaca Iiraan. Israa'iiliintu waxay ku faaneen inay haystaan Maraykanka taageero militari ay ka helayaan, laakiin ugu yaraan 100 gantaal nooca cruiska ayaa lasoo warinayaa in Iiraaniyiintu ay diyaariyeen hadda oo la rabaa in sida roobkii kale loogu daadiyo dhinaca Israa'iil. Laakiin Iiraan ayaa ka walwalaysa tallaabada iyo weliba sidoo kale waxaa ka imaan kara dhinaca Maraykanka oo ina Iiraaniintu ay hadda maanka ku hayaan ayna ku darsanayaan. Dhinaca kale, telefishinka CNN-ka Maraykanka ayaa soo xiganaya sarkaal ka tirsan sirdoonka dalkaasi Maraykanka. Wuxuu sheegay in Iiraan ay fuli doonto weerar dhanka weeraro badan ay ku bartilmaameysan doonto gudaha Israa'iil iyo Bariga Dhexe. Waa la hubaa weerarkan, laakiin lama yaqaano xilliga ee Iiraan weerarkan ay qaadi doonto.
Update-kii ugu dambeeyey waxay warbaahintu qorayeen, haddii aan soo koobo, dowladda Indonesia waxay beenisay warar ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil oo ay ku sheegeen in dalka ugu badan muslimiinta caalamka ay ku nool yihiin ee Indonesia in xiriir diblomaasiyadeed ay la sameysteen Israa'iil, oo ay Indonesia markan ay si dhow xiriir iskaashi iyo mid wada shaqeyn iyo mid diblomaasiyaedba ay Israa'iil la sameysanayso, xilli ururka iskaashiga dhaqaalaha ay rabto Indonesia in xubin muhiim ay ka noqoto. Laakiin dowladda Indonesia warkaas way iska fogeyso, waxay ku sheegtay wax been abuur ah oo laga badbadiyey. Dhinaca kale, wargeyska lagu magacaabo Telegraph waxa uu sheegayaa in aysan maraakiibta dagaal ee dowladda Britain ay iska diideen oo aysan qayb ka noqon doonin howlgalka militari ee Maraykanka uu ka wado xeebaha Israa'iil. Maraykanka ayaa tan iyo xalay xeebaha Israa'iil wuxuu geeyey maraakiibtiisii ugu badnaa, isagoo rabay xitaa in maraakiibta Britain oo qayb kala ah howlgalka la dagaalanka kooxda Xuutiyiinta Yemen inay kala qayb qaataan, laakiin
Kiishii dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiintii dowladda hay-adeeda ka shaqeeyay rayidka ahna qayb ka ah, waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay shakhsiyaadkii ugu wanaagsanaa iyo ugu waxqabadka badnaa ee soo mara hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaa lagu waayey eedihii loo soo jeediyey ilaa waqtigan, inkastoo maxkamadda gobolka Banaadir oo ay dooda kiiskiisa ka socoto aanay weli go-aan gaarin. Haddana markii la eego doodihii iyo sidoo kale dhegeysiga kiisaskaas, waxa ay xeeraalintu iyo sidoo kale hantidhowrka guud ee qaranku ay waayeen dhammaan wax caddeyn ah ninkii ay ku eedeeyeen musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Sarkaalka aan ka hadlayo ee soo hogaamiyey hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxaa lagu magacaabaa Cornel Maxamed Aadan Jimcaale oo loo yaqaano Kofi. Waxuu ka tirsan yahay saraakiishii hay-adaha dowladda hogaamiyey kuwoodii ugu waxqabadka wanaagsanaa ee ka tegay sumcad iyo sidoo kale waxqabad la taaban karo. Muddada dheer ee uu hogaaminayay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, wuxuu ku guuleystay inuu ka shaqeeyo xeer nidaamyada hay-adda iyo sidoo kale qabashada imtixaanka shaqaalaha lagu qaatay, sameynta habka sistamka diiwaangelinta shaqaalaha hay-adaha casriga ah ama hay-adaha dowladda, mideynta iyo hagaajinta muuqaalka hay-adda sida xafiisyada, libiska shaqaalaha iyo agabka, dejinta habraaca shaqada sida habraaca bixinta baasaboorka, habraaca bixinta dalku joogga iyo dalkugalka, iyo habraaca habka bixinta online-ka fiisaha, iyo sidoo kale habraaca diiwaangelinta ajaanibta iyo habraaca hubinta socdaalka soo gelaya ama kuwa ka baxaya gudaha dalka ayaa ka mid a waxyaabihii ugu wanaagsanaa ama ugu waaweynaa ee uu qabtay sarkaalkan. Sidoo kale waxyaabaha uu ku guuleystay waxaa ka mid a diyaarinta iyo horgeynta baarlamaanka hindisa sharciyeedka socdaalka iyo kan hay-adda sanadka 2020-kii, dib u qaabeynta maamulka hay-adda iyo dhismaha iyo magacaabista laamaha hay-adda u qaabilsan gobolada. Waxaana arrintaas lagu guuleystay sanadkii 2017-kii. Waxyaabaha kale uu ku guuleystay waxaa ka mid a mideynta socdaalka dalka, mideynta habka dalkugalka iyo dalku joogga, isku xirka habka socdaalka dalka, taasoo la suurtogeliyey sanadka 2019-kii. Waxauna ku guuleystay isku xirka sistamyo gaaraya ilaa 15 bar xarumood oo xuduudaha ku yaala oo isugu jira dhinacyada dhulka, cirka iyo badda, sameynta habka diiwaangelinta ajaanibta, diyaarinta qorshaha sameynta kaarka deganaanshiyaha iyo ajaanibta, diyaarinta qorshaha sameynta kaarka deganaanshaha iyo ajaanibta iyo shaqooyin kale oo muhiim ah. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa ka mid ah waxyaabihii uu qabtay in la ballaariyey xarumihii hay-adda, la kordhiyey xafiisyo casri ah, xarumaha qaarkoodna dib u habeen iyo qalabeen casriga lagu sameeyey. Isagoo intaas iyo ka badan qabtay, haddana waxa uu wajahay eedeen iyo inuu loo diiday inuu isdifaaco. Waxaan kusoo koobaynaa dhowr qodob oo waaweyn intii ay doodiisa socotay, waxyaabihii ugu waaweynaa ee uu la kulmay oo aan isaga oo aan la hadalna ka soo xiganayn. Kow, markii uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa maamulka Galmudug, waxa ay arrintaas soo dedejisay in lagu soo eedeeyo musuq maasuq si looga joojiyo in tartankaasi doorasho oo galo, sida uu sarkaalkaasi noo sheegay. Marka lasoo eedeeyey, waxa uu damcay inuu isdifaaco, laakiin waxaa la sheegay in lagala wareegay dhammaan iimeyladii uu ku shaqeynayay muddadii 5ta sano ah ee uu joogay xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxyaabaha kale uu la kulmay waxaa ka mid a, sida uu isagaba uu sheegay, in laysku dayay in la dilo haddii uu isku dayo inuu waddanka dib ugu soo laabto si uu isku difaaco. Arrintaasina waxay sababtay inuu imaan waayo magaalada Muqdisho. Laakiin xeer ilaalinta iyo hanti dhowrka guud ee qaranka markii ay hor istaageen maxkamadda gobolka Banaadir, lana weydiiyey su-aalo ku saabsan haddii ay baareen akoonkiisa, iimeyladiisa, dukumentiyadii uu ku shaqaynayay iyo shakhsiyaddiisaba inay hayaan haba yaraatee wax caddeyn ah, waa ay keeni waayeen. Waxaana baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo muujinaya halka fashil ay wajahayso xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo ku aadan raggii ay soo eedeeyeen inaysan waxba cadeyna u hayn. Cornel Kofi, Cabdiraxmaan Caadle iyo Saawi oo ka mid a saraakiishii ugu sarreysay xubnihii la eedeeyey ee musuq maasuqa, ilaa waqtigan waxaa lagu leeyahay cadeymo ah inay lacag lunsadeen, halka qaarkood Raggii kale ee la eedeeyena wax dembi ay maxkamadda ku weysay oo la sii daayay, qaar kalena dembiye lagu helay. Waxaan eegi doonaa go-aanka ugu dambeeya ee maxkamadda gobolka Banaadir ee ku aadan natiijada kasoo bixi doonta eedeyntan oo ay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ilaa waqtigan u laayihiin caddeymo muujinaya lunsasho lacag iyo xoolo dadweyne.